Insha Allah.
Waryahe. War annaga
Afxumada inaga ilaaliya aad iyo
Ugaas waa ku salaamay, ugaas waa ku salaamay.
100 rag.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Manaya. Baba dadka muudka in yar gala, please. Dadkan oo muudka gala, ilmaadeerayaal, dumarku xaq bay leeyihiin, dhulkay u dhasheen. Annaga Ingiriis dhulka uu noo keenay ee annagu aanu maxay tahay wax ka degnay, waxna laga siiyey. Waryaa, ma masaakiin yahay hadlaysaa ee Garxajis waa qaxootibaa abtiyaal tihiina, maxaa idinka maanta idin soo waalay? Yaa idinka soo neefiyey maanta? Maanta maxaa laydiin soo sheegay?
Waa gartay.
Maxaa idinku cusub maanta?
Waa abtiyaalada waxa weye wanaag baa la rabnay ba nimankaa Garxajisay, waxa weye nimankaan cidiya ku dagaalamayaan ba waa laga soo waalay soo ma?
Intaasaad Waa kuu sheegay maalin hore, waa kuu sheegay. Isaaq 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 kuwa yidhaah waa iyaga, ma garatay? Kuwa yidhaahda meesha tan, kuwa ku caydhaysana waxba ku haysan ee 30-kaa sano meeraysanaya qaxootigan iminka dadka ay ku sheegayaan, kuwa waa iyaga. Meel male, waxba male, dhul bannaan iyo dabayl bay fadhiyaan. Markaadse leedihiin Ingiriis baa dhulkan la siiyey, laba gobol buu dadku ahaa. Xaggay deganaayeen Gadabiirse iyo Harti Waqooyi? Xaggay deganaayeen? Dhulkay lahaayeen? Markaad adiga meesha tegaysa, iyagu maxaabay ahaayeen? Oo raggaaguma rag buu ahaa? Kuwa kalena shimbiraad wadatay ahaayeen. Waryaa, maxaad ahayd adigu? Yaad ahayd? Saxeexayaashaad ku jirta, iyaguna saxeexayaasha Soomaaliya bay ku jireen. Ingiriis waxba looma saxeexin, waxaa dhulka loo saxeexay oo la siiyey oo maxay tahay Soomaali inay wax wada noqoto oo israacday. Ee reer la yidhi idinkaa qabiilo gurigan iskale ma jirto, hey atay ka tahay. Qaatumadan iyo raashinkan iyo lacagtan iyo caruurtan sheekaynaysa cagaha waaweyn leh. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hooyadiin habeenka idin dhashay rag inaysan dhalina, dumar bay dhashay ka hooseeya weliba dumarka. Anigu maanta qof Isaaqa intaan la hadlo, xageed leedahay, xageed leedahay, dee waa Soomaali, xaguu leeyahay dhulka Soomaalida wax ku leeyahay? Ayaad rag adinkoo kalaa waxaad ku leedihiin xageed leedihiin, xageed joogtaan, xagee? Markuu leeyahay Dhulbahanta qaxooti oo sidan ah, nimanka la yidhaha Gadabiirsina waa qaxooti weeye, macnuhu dhulka anaa leh. Nimanka la yidhaha Warsangelina waa qaxooti weeye, dhulka anaa leh. Dhul ma lihid, Soomaali baa tahay, lix degmaad leedahay, lixdaada degma haddaad mooday Soomaali weyn inay ka weyn tahay, adeer, annaguna intaad leedahay inteedaan leenahay. Xamar maalintii la tagayna rag wada socday oo Waqooyi la yidhaahdaynu nahay. Ee reer Isaaq la yidhaahdo waqooyi iskama laha. Gobolka Siyaad Baraa yidhi, Siyaad Barre soo dalka madaxweynihiisa ma ahayn? Ya Siyaad Barre Awdal iyo markuu samaynayay maxay tahay wuxuu sameeyey intaasoo gobol buu ku daray Awdal iyo gobolka Sool markuu samaynayay. Dee adeer, laba gobol waxaa loo yidhi meeshu koonfur iyo waqooyi bay ahayd. Mahawiye Kismaayo haystaad aragtay, mahawiye Garowe ka hadlayaad aragtay. Dadku dhulkooda iyagaa iskale. Waryaa, amuusiga naga daa. Ah, Cabdiyo walaale, waa adiga, raalle aho, mudka gal. Leedihiin meeshan awowayaashiin been bay idinku sheekeeyeen. Meelaad leedihiin iyo meel reerkiinu leeyahay toonna dadku ma joogaan. Dadku dhulkooda iyaga iskale ee intiina ku ekaada. Macaawa ma Amxaaradii baa idiin soo gashay? Ma Oromadii baa tuutaha gashnayd ee xabadka ka dheelaysay, shafka saas lahayd ee Oromada ahayd ee garbaha nuuxnuuxinaysaa gurigiina timi miya? Taasaa nafta idinku soo celisay. Another long time. Waryaadha, waxaad leedihiin iyo wax meeshan yaalla.
Inoo soo koob, inoo soo koobay.
Waxaan ku koobayaa, adeer, Khaatumo State dhiig rag baa lagu dhisay. Xasan bay u tageen iyo ee cuntay cuneen iyo waxaas sheeka caruureed baan nagu naqaanaa.
Aad iyo aad.
Xiliyaa halkaa yaalla, hub iyo kii loo baahnaabaa halkaa yaalla. War car ku dhaca SNM, car ku dhaca SNM. Bay u tageen, Tanzaniyay tageen, Maraykankay tageen, Ingiriiska. Dee annagaa joogna xayawaamayow shalaytood lahaydeen Nimcaan Hilaac Ingiriis Isaaq baa leh. Waynoo 25 inuu Ingiriis idin siiyo, idinka dadka idinka xushmeeyo. Yaa car ha ka heeso wakaasi car haddii Isaaq ay leeyihiin, bal ha ka heeso. Haddii uu ka heeso halkaa aad qori qori ka jebin kari weydaanna, Isaaqoo waddada cad raaca. Bal awooddaad sheeganaysaan isfiiriya intaad muraayadda tagtaan. Soomaali baad tihiin, Soomaalidan yaryar baad la mid tihiin. Horay u socda oo raaco, dalkiina dhisto, iimaanka isku celiya. Maalin walba gaal futadaa gelinina. Etoobiyaan baa wax idin soo siimiya.
Aad iyo aad. Maya, saaqu waxa waa noolaaday saaqu gaar.
Etoobiyaankii yaraa masaakiin baa tihiina, dhulkiina ku noolaada.
Meeshana federaal baa la qaatay, reer idin saarnaanaya iyo reeraad cashuurtooda cunaysaan ma jiro.
Waxaan ku weydiinayaa Samsamay, waayo baad ugu baryaysaa markaa waxa weeye gaar u noolaada.
Hey, hadda katataaraan fadhiya.
Eedo, khalaas khalaas, uma intaas ugu eke, intaa ugu eke eedo, waa mahadsan tahay.
Xabad war eedada iyo awowgaa hoose muudka gal Naag ee naagtu dhashay
25 Agosto hambalyaan ku leenahay.
Ukaade, Gal waryaa.
gal. Gal muudka.
25 Agosto Hambalyaan ku leenahay xorriyadda.
Gal muudka waryaa, naag baa tahay, naag baad la tirsanaysaa.
Inoo kaadiya waxaan qabaa may maqashaa?
Muudka gal waryaa.
Maqal ma jiraa?
Aniga
May maqlaysaa?
Ugaasow, ninkaa inanta u jawaabaya meesha ka tuuri lahaa baan kugu dhaarshay isaaq sheeganaya.
Ugaas, Ugaas, Iisug, Ugaas, iisug.
Ceeb wey.
Aniga early morning bay ii tahay.
War uma jawaabin.
Adiga su'aal ma ku weydiiya walaal, adoo raalliya.
Shuush
Mar dambe ha hadlo Mar dambe ha hadlo
Su'aal ma ku weydiiya horta?
War uma jawaabin, uma
waryaa.
May maqlaysaa?
jawaabin. Ma waalantaadi.
Ugaas, waa raggii lo'da buufin jiray, ragga lo'da buufin jirayna anigu lama hadlo.
Adiga su'aal ma ku adiga su'aal ma ku weydiiyaa?
Lo' raac baa tahay waryaa.
Adiga horta Su'aal ma ku weydiiya walaal?
Yes.
Waay baad ugu tuugaysaa markaa nabad iyo waxa weeye inay dhulkooda hagaajistaan saaqo iyagaa dantooda yaqaana sooma markaa aduu qolo kastaaba tooda inay duulisay tahay.
Yes. Anaa ku sheega, anaa ku sheegaya, dhegayso.
Adeer.
Anigu muruq iyo xiniyaan bartaa dhigtay. Halkanaan taaganahay, saddex furin Ceergaabaan dul taaganahay. Halkaas waxaan dul taaganahay Oog baan joogaa, halkaa waxaan ka joogaa Qorlugud baan joogaa. Gurigaygiina waan ka saaray, rag waxay yihiinna booskoodii baan dhigay. Caawa gurigiina ha idinku filnaado, haddii kale dagaal soo qaada baan ku idhi. Car ku dhacay asana markaan ku leeyahay dib u soo rogaal celiyo iskeensiiya. Annagu hadal dumar iyo hadal jilicsan iyo baryo baryo iyo dooni mayna inaadan annagaa tan leh. Rag baa u dhintay tan. Iminkana waxay raggii uga degeen meesha tan waxa weeye de caruur yaa la sheekaysan karaa? Caruur baa tahay, maskaxiyan baad caruur u tihiin. Isweydiiya, hoostiina eega, muraayadda isku eega, shalay toole orodkii dhacay eega, wixii idinku soo dhacay. Meeshoodii baan fadhiisiyey, caawana way hadhadlayaan. Etoobiyaan iyo Oromo haddaad keentaan, annagu bartii baan joognaa, bartii baan joognaa. Hadalka badna iska daaya. Midda kale, codkayga u arkaayo aniga erin moona ii tahay dadka ugu horreeya oon la hadlay idin tahay. Hadda waagi ii bari mafahanti adeer macaane.
Maanta
Dhagdhagtan iyo niikada intaad joogtaan aad daysaan, yaa intaad daysaan orda oo ni xidhxidhnaa reer 400 oo nin laga xaraystay oo hadlaya isaa ka hor ma arkin. Waar indha adkidina, indha adkidina. Sidee dad ugu timaadaanoo la hadashaan? Sidee dad ugu timaadaan iyadoo maxaabiistiiba qabiil?
Anigu ma qabo Samsam yani Isaaq in wax loo sheega anigu ma qabo, laakiin in sanka laga geliyo qolo kastaaba waxa ay tahay ayaan anigu qabaa.
Yes. Anagu Ugaas, anagu Khaatumo State calan baanu taagnay.
Marka Isaaqu waa qabiil eegata Hargeysiya, Burciyo, Berberi degaano waxay og yihiin in la helo maamul ah Awdal State of Somalia iyo Khaatumo State of Somalia inay wax ku waayaan.
Ku noqo guryihiina.
Marka inaad attention siisaan ma haddee iyagu waxay doonaan ha yidhahdaan, ha maryaan.
Ugaas, attentionka la siinaa maxay tahay? War dhamac baa halkan ka ololeysee, maxaabiis 400 oo nina halkan taalle. War raggaagii la soo bax, war raggaagii u kaalay, war raggaagii baadaa laga guraaye, war kaalay. Qabiil intaas oo nin adduunyada laga xaraysta ma jiro, gaal iyo muslim. Marka inaadeer aniga you can't talk to me. Aniga you cannot talk to me, you cannot talk to me. Fire baan ahay, dabka Soomaaliya ka baxaya, dadka rida ee ummaddu yaa tiri baanu nahay. Maxaa naga sheegaysaa adeer? Awgeya Darwiish buu shalay ahaa, maantana qalasiyaanu nahay.
Inoo soo koko Walaal.
Hadalku wuxuu ku egyahay Isaaqo, ani booto uma baahniya. Raggaagan ma soo daysanaysaa? Ma imaan kartaa? Ma soo noqon kartaa? Qolada tan 30-ka sano meelaha bannaanka meeraysanaysana maba aad fadhiisanine, indha adkida cagadhigo marka hore. Adeer, annaga dab baa naga soo horreeya. Ninkii dabkaa raba inuu isku soo tuuro, welcome. Ciidanka iyagu wuu caajisay, qaniimo kalaanu u baahannahay. War soo badiya alaabtoo iskeensiiya, hadal ma rabna iyo faan. Muudaan galay, waa soo mahadsan.
Aad iyo aad.
Laakiin intii hore ay nagu filaata dee qaniima ma qaniimo kale weliba sii rabtii.
Waxaan qabaa mayna
Naamaba xishoonayaan bis.
Haa haa haa.
Ciddii la qaniimaysan karaba hala qaniimaystee. Waxaan qabaa maxay ku doodaan nimanka kan Isaaqo? Dee dabcan kolley Somaliland inay Somaliland ahaato, war ha la hagaagsanaado oo waxa la xeriyo oo waxa la saxo, waa diideen. Qolo kastaaba tooda inay waxa weeye dabcan ha ay meersadaan oo ay ka shaqeeyaan waxa weeye horumarka ka deegaankooda iyo qadiyadooda iyo isteedkooda. Waa uun intaas, wax kale ma. Qofkii afkaar kala qaba isaga u taalla, isaaqnimadiisa ha aaminaan qaba anugu. Markaa Baaruud hadduu isaaqnimo ku hadlayo Salaamullahi calaykum.
Ugaas waa salaamay. Ugaasow Walaal.
Bal Baaruud baan ku celinaa, kaadiyo waxbaa iga raaca male. Soo dhow Baaruudow.
Dani ugaas, waad qaldantahay inaad dee dhaqan reer waqooyi ma ihid niyow.
Maxaa dhacay?
Dee inan baa hadashay, markaasaad ii soo qabanaysa dee baaruud baa kusiiyahay waxaad ku aflagaada inaad.
Aniga hadalka iga kaa raacay baan ka wadaa, anugu gabadha u jawaab kuma lii moogta.
Ha, okay, ma taas waa sax weeye. Hadalkii inaad erga ka raacay markii hore.
Markii hore wuxuu ahaa niyo anigu waxaan ku arkaa.
Qalbadii jibisay horta ninkan waa sasan yahay.
Waar maanta dhamay nimankan hadlayaan, hablaha hadlaya. Waar ugaasa, anu yar baan kugu darsanaya, waan kaa tegayaaye. Ugaasa u dhegeysan, waan kaa tegaya. Anu hal mid baan kuleeyahay horta, maanta dhan anu waan dhegeysanayoo daaru ma jecli inamadeedu meeshay joogaan inay gabadh Gadabursi ka hadasho. Dhaqankeena maaha, dhaqanka hablaha Soomaaliyeedna maaha. Way aniga inankaygu markuu meesha ka hadlayo dee inaan rag u jawaabiyo waxaas waa ceeb. Hal yaroo su'aalaan ku leeyahay: marka hay beeshan reer Sheekh Isaaq ay idinku leeyihiin raggan Gadabursiyo, maxay ahaydee, waan idinka badannahay oo waan inaga quwad badannahay, bal cidda Gadabursiyo Isaaq tara koobtay sida aan u kala badannahay. Ilain anigu saddex gobol baan degaa. Waxaan degaa gobolkaa Harawo oo weliba ii saxiixa, waxaan degaa Salal, waxaan degaa Awdal, waxaan degaa Gabiley. Bal inaadan ciddan ina tira koobtay, aniga halkaa ilaa maxay ahayde lowga ilamaa Harooreys ilamaa Jigjiga guri iima dhexeeyo. Iyagana markay reer Sheekh Isaaq dhulkaa barigiyo balaayada ay ka sheekeynayaan waa wada hawd miidhano oo mana ah oo lama degaana weyn oo haraadka ku laayay weeyaan. Waa Berbere waxay degan yihiin iyo Burco iyo Hargeysa. Bal ciddan ina tira koobtay innaga saan u kala badannahay, bal kelmaddaa iiga jawaab. Eed ka jawaabi lahayd inaad u aaminsantihiin inaad wax kale u korkoraysid.
Inaad waxa wanaagsan in horta inagu dhaqan baan leenahay, Ilaahayna ummadda waa kale dhaqan duwaa. Waxa kan maanta waqooyi halkaa soo gaarsiiyey waa dadkeenii dunta wanaagsanaa ee dhaqanka fiicnaa yaqaanay. Waxa weye waxa la isku yahay gacalnimada, xigaalka, xigtada iyo deriskaba. Qofkaas yaqaanaa ninkas hubaa isma muujiyo, ma idhaahda iyo arkaa iyo maqlaay. Dhaqankaasi dhaqan Gadabursi leeyahay maaha. Arki maysid qof Gadabursiyo ku baanaya yacni tiradiisa iyo deegaankiisaba. Gadabursi waa ahaa qowmiyadaha ugu ballaaran Soomaaliya. Soomaalida waxaa la ogyahay halkii deegaan Jabuutina degaan, Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Adigoo Samarooni waad og tahay waxa weeye deegaankaaga. Cid innagayna dhex taraxdaa oo waxa weyna dhex degtaa ma jirto. Reer kaste oo waxa weye Gadabursiye markaad ka baxdo reer kalaad u gashaa, soo maa? Marka iyagu waxay qaateen inay isbeekhaamiyaan oo ay dee dabcan waxa weye dadka Soomaaliyeed dhegtooda ka gadaan inay yihiin population. Mana aha. Oo hadday yihiin waxay qaadan lahaayeen inay helaan waxa weeye state iyagoo isna buuxinaya oo isaaqnimadooda aaminsan inay habi ku noqdaan, laakiin ma ay qaateen inay maanta ku andacoodaan waxa weeye Gadabuursi iyo Harti.
Soo qabo tan Isaaq waa inaga badan la soo qabo, soo qabo taa soo qoraysa. Isaaq waa inaga badan, soo qabo.
Muhiim ma aha. Eeg hadda, waxa wanaagsan qofka biniaadamka halka uu ku wado looma kaco. Isaaqu hadduu badan, Isaaqii Gabooyaha waa siman yihiin. Isaaqa Gabooyaha dhex degan iyaga Gabooyaha ma kala saarno sida saxda ah, soo ma? Deegaanada ugu badan ee Gabooyuhu leeyihiin waa dhulka Isaaqa. Marka muhiim ma aha in qofka Isaaqu ku idhahdo waan kaa badan. Hadduu kaa badan yahay xataa lafteeda waxa dee iman lahayd inuu ismuujiyo, uu aamino statekiisa, inuu aamino isaaqnimadiisa, laakiin ma aaminayo. Wuxuu leeyahay Gadabuursi waxaan jecelahay waxa weeye dabcan inuu aan ku quruxsanaado. Wuxuu qaatay dudumay ku dugaalsadee dareenna waa kaa qabaa, waa kaa digtoona. Innaga kuweena inaan la hadlayn tahay kuwan Gadabuursiga iyo shay ee doqmaha inaynu gacanta ka qabannay tahay, laakiin qof Isaaqa inaan qancinaa muhiim ah. Aniga saasay la tahay. Isaaq nacabsho loo qabaa ma jirto. Isaaqa Soomaali waa taqaanaa, waa las dhaqan barto, Soomaali was dhaqan taqaanaa, laakiin waxaa inoo muhiima in la tusi karo waxa weeye awooddooda iyo tamartooda, in iyagoo Isaaqa ay Soomaaliya wixii ay ka raadsanayaan ka raadsadaan, deegaanadooda iyo isaaqnimadooda dhulka ku tagaan oo ku galaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin innagaa fahmi weynay oo qaadanay waxa weye tanaasul. Waxa la idhaahdo tanaasulku wuxuu dhalaa nacasnimu dhalaa, in qofka jaahilkii kula yimaado su'aal aan maaquul ahayn. Marka muhiim ah inaadan horaan u soconayna insha Allah. Bal soo dhowo Baarudow.
Horta ogaasow, inaadeer waan ku salaamayaa. Dee runtii in inta inanta wax kuu sheegta aad wixii dada daba gasho ood annagiina soo kol dul korta maaha, waa laga wanaagsay. Marka hore aad mawduuc ka dhigataa fiicnaan laydoo dee laga doodo oo dooda qaybiso oo laysu yimaado. Haddii dhul laga hadlayo, Soomaali in waliba dhul bay degan tahay, nin waliba dhul buu degan yahay. Dhulku laba nooc inaadeer weeye. Dhul waa dhul la wada degan yahay oo xoolaha iyo hadduu miyiyena xooluhu ka wada cabaana, baraagu ka wada yaalaan. Hadday magaalo tahayna waa magaalo laisdhex degan yahay, imika sida magaalada Muqdisho oo kale. Haddii uu degan yahay iminka magaalada Garow oo kale, dee reer Majeerteen la yidhaha baa degan. Hargeysa oo kale reer Isaaq la yidhaha baa degan. Burc oo kale waa sidaa, Berbere waa sidaa, Boorama reer Samaroona Gadabursiyaa degan. Dhulku labadaa qaybood baa loo qaybiya, laakiin dooddaa inaad ka dhigto oo tiraahdo Isaaq iyo Samaroon, runtii waa ayaan daraan u arkaaba.
Muhiim maaha walaal. Eeg, haddaanu gabadha inaad ertay u masaxaye, adigu Aragtidaada iyo waxa weeye saaqnimadaada inaad fuusho waan qabi lahaa, oo waxa weeye saaqnimo aad u hadasho iyo dee ummadda Soomaaliyeed inay kala tagtay.
Waa sax wey. Ma sax wey inaad waan ka soo noqonaya. Anu in yaro guudun baan idiin sheegayaa inaad erana.
Iyo ugaas waxaan ku uri, ugaas waxaan ku uri, dhegeyso.
Hadlaysa inaad eraha hadlee daa, kadib baad qaadan doontaa. Khadkaagu waa casaan, ha dhamaystay isagu.
Inaad Ugaasoo midib baan kuu sheegay inaad meeshan Somaliland la idhaa amba Waqooyiga Soomaaliya ha la yidhaahdo, ambaba gobolladii waqooyi berigii hore ha la yidhaahdo, amba Somalilantii hore ha la yidhaahdo, Somaliland Protectorate. Horta anaa ka mas-uula. Haddaan Xamar geynayo, inta degani anay raacayaan. Haddaan Somaliland ka dhigayana, inta ila joogtaa way ku qasban yihiin. Xaqiiqatan, nin duday oo cadhooday iyo mid hadda guuxaya iyo mid hoos ma garanaysaa shun ku addimo masaajidka dhex sheekeeya, intuba way ku qasbanaanayaan. Example.